Askariga dablaha ugu hooseeya waa inaan mushaharkiisu ka yaraan 2,500,000 oo shilin Somaliland. 50%, 50% ha loo xidho askarta ciidamada qaranku dhaleen. Askarta ciidamada qaranka ha ilaa heer jaamacadeed free ha laga dhigo. Qodob buu ka kooban yahay. Waxaan saxayaa in xildhibaanadu matalan iminka qodobka 35aad oo kale afar farqadood buu ka kooban yahay. Farqadaasaan ka saaray, farqad baan ku soo kordhiyey, qaab noocaas ay ugu egaato aan topic-ga laga bixin. Waxaan anigu halkan dhowr qodob baan isdul taagayaa. Qodobka 27aad farqadiisa 10aad oo dhigaysa saraakiisha, saraakiil xigeennada, askarta kale ciidamada qaranka waxaa mushaharkooda lagu soo saarayaa wareegta madaxweyne oo waafaqsan xeerka. Saasay u dhigantaha halkaa farqaddaa. Mushaharku waa xuquuqa asaasiya. Waxaan ka saaray wareegtada madaxweyne, barigaraafka wareegtada madaxweyneaan ka saaray. Waxaan ku kordhiyey farqad 11aad isla qodobkaa oo odhanaysa askariga dablaha ugu hooseeya waa inaan mushaharkiisu ka yaraan 2,500,000 oo shilin Somaliland. Taa farqadaasaan ku kordhiyey. Qodobka kale ee 35aad oo farqadihiisu saddex farqadood ka kooban oo dhigaya dhammaan ciidamada qaranka waxa dakhliga ay dhiganayaan baanka dhexe ee dowladda looguna shubi doono mushaharkooda iyo xuquuqahooda kale, oo sidaa u dhigan. Waa arrinkaa qodobkaa aad baan u soo dhowaynayaa, waayo ciidamadu waxay u baahan yihiin inay sida shaqaalaha dowladdu iyo mas-uuliyiinta kale qarankuwa baanka ula macaamilaan ay akooma ugu leeyihiin, wax uga amaahdaan, ay access u helaan. Taa waan soo dhowaynayaa. Waxaan ku darayaa faqrad afraad oo u dhigan dhammaan ciidamada kala duwan ee kala ah ciidanka militariga, booliiska, sirdoonka, asluubta, socdaalka iyo damdamiska iyo ciidanka ilaalada xeebaha. Maadaamaan ciidamada qaarna xeerar leeyihiin, qaarna aanay weli lahayn, in dhammaan ciidamada qaranka oo kala duwan oo dhan farqadda qodobkaa lagu dabaqo oo ciidanka qaabka mushahar bixintooda la casriyeeyo oo aanay lacagaha la qaadaya dunida iminka waxaa waa laga gudbay, lacagaha kiishka lagu soo qaadaya ciidamada halkaa laga gudbiyo, dhammaantood la casriyeeyo, ay baanka dhexe Somaliland akooma ku yeeshaan, askari waliba uu baanka la macaamilo, mushaharkiisu toos ugu dhaco, xogta ciidamadana ay baanka dhexe dowladda Somaliland uu kaydiyo oo aad loo xafido. Taana waxaan ku kordhinaya in dhammaan ciidamadoo dhan lagu dabaqo. Qodobka kale, qodobka 7aad farqadiisa labaad oo dhigaysa oo odhanaysa iminka siduu u yaallo dacwadda dastuuriga madaniya baa lagu dacweyn karaa, waxaana oogaya garyaqaanka guud. Sidaynu la soconno, garyaqaanka guud waaxda xukuumadoo quruu la taliye u yahay, xagga shuruucda ka kaalmeeya. Dacwadaha madaniga ee qaranka waxaa ka mas-uula xeer ilaalinta guud. Marka halkaana barigaraafkaa waan ka saaro, waxaan ka dhigay in xeer ilaalinta guud ee qaranku dacwadaha madaniga ah ay oogisteeda qayb ka qaadato. Markaa qodobkaana taasaan ka dhigay. Qodobka kale oo qodobka 15aad oo ka hadlaya abaanduulaha iyo abaanduula ku-xigeenka, abaanduulaha koowaad iyo abaanduulaha labaad, waxaad mooddaa inay iska yar hor imanayaan oo awoodo siman oo kale la siiyey oo la leeyahay midna xagga ciidamada, midna xagga maamulka, wixii imana haddana maamul bay soo gelayaan. Halkaa waxaan odhan lahaa sida loo kala sarreeyo ha loo dhigo oo nin walba awoodaha uu leeyahay halkaa. Taana markaa qodobkaa 15aadna saasaan odhan lahaa. Qodobka 27aad, qodobka 26aad oo ka hadlaya waxbarashada carruurta ciidamada qaranku, askarta ciidamada qaranku dhaleen, wuxuu u dhigan yahay dugsi.
Waxbarashada hoose dhexe haddaba iskuullada dawligii taasi waa bilaash oo lacag lama qaado. Waxaan halkaa ku kordhinayaa laba farqadood. Farqadi deeqaha waxbarashee dibadday ka hadlaysaa. Sanad walba waxaa laga yaabaa dhowr boqol oo deeqa waxbarashoo dabadeeda inaynu helno. Halkaa deeqaha waxbarashee dibadda ee digriiga jaamacadda waxaan odhan lahaa 50% ha loo xidho askarta ciidamada qaranku dhaleen. Waa deeqaha dibadda halkaa oo qodobka 26aad farqad saa u dhigana lagu daro. Waxaan kaloo ku darayaa farqad kaloo odhanaysa askarta ciidamada qaranka ha ilaa heer jaamacadeed free ha laga dhigo. Waanaan sababaynayaa sababaha aan saa ugu dhigayo iyo dugsiyada sareba. Matalan iminka Saaxil oo kale ama Awdal oo kale ama Burc oo kale ama Maroodi Jeex oo kale, haddii askarta ciidamada qaranka ee jaamacad u gudbaysa ay gaadhayso arday 200 ama 100 gaadhaysa ay tahay, horta marka koowaad waxaan u dhigayaa in gebi ahaanba ilaa heer jaamacadeed digriga koowaad free laga dhigo. Meelaha aan u sababaynaya aan u xuskanayana waxaa ka mid ah haddii gobolka Maroodi Jeex ama Togdheer oo kale 100 arday joogo ama Awdal oo kale ifan 100-kaa arday ee digriiga sanadka jaamacadda u gudbaya waa in loo kala qaybiyaa afar derajo. Derajo hay-adaha wax soo saarkaee qaranku leeyahay sida wakaaladaha biyaha iyo dowladaha hoose oo kale waa in la saaraa laba derajo la saara. Qayb ka mid a waa in la saaro ganacsatada iyo gobolka shirkadaha waaweyn ee ka jira ayana ay contribution ku darsadaan. Qaybta kale waa inay wasaaradda waxbarashadu iminkaba miisaaniyadaha waxaa ugu jira inay dad aan awoodi kara in ay ka bixiso jaamacadaha. Qaybtaa kalena waa in miisaaniyadda la geliyo dugsiyada sare, hadday kuwa bareefadka tahay iyo kuwa dawliga hadday tahayba, in wasaaradda waxbarashada iyo taliska guddiye ciidamada qaranka ee kala duwan ka kooban isla maamulaan oo iskuullada bareefadka ee sare qayb kooto looga qaado oo xeerka waxbarashada aynu ku xusno, qaybna iskuullada dawliga ah ee sare laga fuudh yeelo askarta ciidamada qaranka carruurahooda. Marka waxaan leeyahay ciidamada qaranka si loo dhiirigeliyo waa in ardaydooda oo dhan ilaa heer digriiga koowaad free ay u helaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.